Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa daqiiqadaha uu socda inaan kusoo qaato wiilkii ahaa Wiil Baadiyo oo gabadhii Xayaateed laga kari laasan yahay. Haa, qaali tii dhihi jirtay, qaali $5 baa soo dirtay, qofta aragtay intaa la ekeed baa laga kari laasan yahay. Hal bal muuqaalkiisa waa kan, ila daawada.
Ana hadlaa, maxaa adii hadal ma iga maqashay?
Hadal jaceylka adaa bandhigta, sax? Qofka haween adaa jeclaatay. Marka dadkaan ku dhaweyn Xayaadii kaweenta adaa hadal aan muudaa galaayay. Almuhiim adiga jooskaaga sax hadal.
Ana horta adoo ku jeclaa koodhe, ana mar hore ka helay.
Anoo kaaween, ana waa kaaweynahay. Ku soco marka, anoo adig kaaween maa iga heshay?
Of course waa ka helay, aniga waa ku jeclaa, og tahay. Adiba waa iga aqbashay, waxay tiri maxaa laa Wiil Baadiyo, ani waa ku aqbalay.
Waa ka aqbalay, Waa ogahay, waa ka aqbalay. Ani biniaadam.
Wiilkan hadda hadlaayo waxaa la yidhaahdaa Wiil Baadiyo. TikToka aad buu caan u yahay. Waa wiil yar oo runtii muuqaale soo gudbiyo. Wiilka asaga ahaa gabadhii hadda ka hor magaalada Muqdisho joogtay ee kusoo caanbaxday, "Hay qaali, hay qaali, abaay, maxaa soo dirtay?" Wax noocaas ka sheekeyn jirtay. Qofta intaa la ekeed buu maanta jecel u sheeganaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ku guursado, waan ku jeclahay." Jaceylku waa sax, agena is a number. Macnaha ageku de waa iska number, fahmaysaa? Labada qof waa si isku fahmaan. Laakiinse maanta haddii aan dhihi lahaa, war ninka asaga ah waa wiil Soomaaliyeed ee maadaama gabadha uu usoo bandhigto jeceyl waxaa la qabtaan dhihi lahaa, waxaan ka cabsanayaa inuu hadal iga tago. Ninkaas waalidiintiisa kusoo wacayaan, "Hallo, Wiil Baadi hooyadiis waaye. Wiilka annaga micnaha maxaa saa u dhahday? Maxaa garab u siisay qofta? Annaga haddaan rabnaa quraan saarnee, maxaa kartaa?" la dhihi. Marka anigoo halkaa ka duuli wax fara badanna fiirinayo, jaceylka kuma taageeriyo. Taa waa taas. Tan kale, gabadha Xayaata waxaa rabaa inaan hal ere dhaho. Xayaaday, waxaa tahay gabarh Soomaaliyeed, sharaf iyo ixtiraam aa mudan tahay, hooyaa tahay runtii. Weliba aaladan TikToka dadka micnaha aada iskugu fiican manihin oo iskuma fiicnin, ani ahaantii iskuma fiicnin, hase ahaatee laakiin dadka micnaha aan taageeraa ayaa qayb ka tahay. Dhiiqadan aa ku jirta ka bax, because wiilka asaga waa nin yar. Laakiinse haddii ay kaa tahay in micnaha wiilkan aad views ku hesho oo micnaha lamaanaha micnaha lagu kala kac, haddii ay taa kaa tahay, wiilka asaga ah waa mustaqbal buu leeyahay, waa nin yar, walaashiis baa tahay ka weyn, ixtiraam muuji. Midda kale, dadka maanta ku daawanayaan mas-uuliyiinta ah markay arkaan waxyaalaha aad samaynayso naftooda waxaa weeyaan si qaldan bay u fikri karaan. Marka hooyo sharaf leh, karti badan, dee aad u karti badan, ilmaheeda korsanaysaa tahay. Dhaqdhaqdan iyo waan ku jeclahay iyo waxan waxaas maalayaqna iskaga carab. Kan yar ee la yiraahdo Wiil Baadiye, adeer, orod gym intaa aado, si fiican usoo train garee. Markaasaa kule ifaan waxaa arkaya adoo muuqaal lagaa duwa, adoo naasale aa muuqaal lagaa duway. Markaasa waxaa rabtaa inaad qof dadkan inaad waashaan baad doonaysaan dadka inaad gym aado, isoo kala kici, waalidku dhalan u baari falbise. Laakiinse waxaan 12 sanaa jirtaa, markaasaa islaam weyn ba waxaa rabtaa inaad dadka ka dhadhacsiiso jaceyl baan jilanaa, Xayaat baan guursan rabnaa, waxayaa kaa qaadani. Waanadu qofka markaa waaniso, waanadeeda inuu qaataa fiican. Laakiinse haddaad iska dhigta ka waran dadkan micnaha weyne tirada badan ay ku daawanayaan in micnaha adaa ka aqal badan tahay, fikir xun weak idea inaad la imaato in micnaha lagaa qaato camal, see ku dhici kartaa waxaas? Hadda micnaha muuqaalkan hooyadaaba daawanayso, codkan hadda lagaa duway aabbahabaa daawanayo, walaashaabaa daawanayo. Okay, qofka kuwa adkeynaysa ee qaab noocaas kula hadlaysa yaa waay? Waa islaan hooyada leeg marka xag loo fiiriyo. Hadalkaas inaan dhaamiri, laakiinse haddana micnaha runtay tegi. Waxaan rabaa ninka asaga ah waqti wax baran lahaa uu joogaa, jeceel jeceyli barradana ka baxo, orod intaa iskuul tagto, qur-aanka baro, diinta baro, gym aad, homooska micnaha soo hagaaji, micnaha oo soo training garee. Micnaha markaa soo training gareys kadib oo micnaha da'di micnaha wax jeclaan lahayd markii lu gaaro, qofka micnaha suitable kuwa ee isla markaana dee kuu qalmo guurso. Aaladan dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda soo isticmaalayaan, qofkas iska soo ordi, hees iska soo duubi, wuu soo gashani, waxba ma xiriniyo, cawradiis ma asturanayo, hadal fiican kuma hadlayo, talent lama imaanayo.
Marka wuxuu asaga wax kasta kusoo dhacay marka ayada wuxuu rabaa inuu adiga kaa gado. Hadalkaa markaasaa u hadlay, kuleelkaas u hadlay, waxa weeyaan aad bay nagu soo bateen muuqaalada codadka iska duubay sirta, aad bay nagu soo bateen. Qofkan markaa la hadlayso ee art in macnaha la sheekaysto waa qofku inaad kalsooni ku qabto, laakiin hadday noqoto meel kasta lugtaada geli, waa qaabdari, wax kastana lagu midabelaa. Marka wiil baadiyow, taladaasaan ku siin lahaa. Gabadhan ayadan waxaa le waxa weeyaan hooyaa tahay, anigu agteeda ixtiraam baa iyo sharaf baa ka mudan tahay. Sidayga anigu gabdhaha kuma xadgudbi, wax cunaa caay oon ku dhahay ma jirto. Codkaana adaa duubtay, wiilka aduu cod kuusoo duubay yar, hadda maanta wakaas micnaha banaankaa dhigtay, waxba numaysid. Waxaan ku dhihi lahaa marka oo kusoo gabageyna waxa weeyaan, hooya, haddii adi micnaha is asturi wayso oo xishoon wayso, sharaftaadana ilaashan wayso, anigu micnaha haya ah haddaan ku dhaho waa fiican tahay, haddaan ku dhaho kuma fiicnaanaysid. Haddii aan intaa qalad dhex gashay markasta aan dhaho gabadhaa waa ceebkasriin, waxba ma aysan haddaan dhaho, wax ilaah unto ay kuusoo kordhinaysay wax lagaa qaadanaa ma jirto. Social media wuu sii halaabayaa, aaminaad way sii yaranaysaa. Ilmahaada korso, dukaan baa lahayd, xoogaa waa lagu cumaamaday, guri baa dhisatay, sharaftaa micnaha ninka Shamuure, ninkaa fanaxda weyn ee Shamuure ee intuu micnaha dee ficilkaas sameeyey, lacagta aarta loo aruuriyey, heerkaa gaaray, ee maanta kusoo laabtay gaarigii u waday oo maanta ku haya waxaa shaqaa raadsanaya kiraa laga leeyay. Ninka dhaa maanta ee lacagta aarta loo aruuriyey, waad ka cilmi badan tahay, waana dhaantaa, waana ka aqli badan tahay 100%. Adigoo kontonley ah baa micnaha waxaad garatay uu garan waay oo lacagihii la siiyey inuu soo qaato alxiis Baydhabo iska aad, micnaha meelaha maqaaxidaha wasiiriinta iyo xildhibaaniinta ay kulmaan micnaha iska tag, ee lafta green micnaha meesha micnaha maqaaxidaha u fadhiisto, iskala fadhiisto, iskala soo shaahiyey, Nairobi imow, micnaha iska baashaal, kadib micnaha meel cidla soo istaag. Haddana intaa laabato reerkaada adoo waxba micnaha wadin u tag. Ninkii saa ku fikri waa dhaantaa. Halahaasaan kugu xiirinayaa oo haddii aan ku geli lahaane hooyo micnaha waxaa tahay sharaf badan, karti aan ku ogyahay, laakiinse anigu maanta kaama filinaynin in maanta ninkaa yar ee islamarkaana fanaxda lasne inaad kusoo laabato wiil baadiyo, kaama filinaynin. Meeshan adaa maanta ku ceebeysan, marka ceebda mahagelin, nafsadaada ixtiraam. Qof maanta magacdaa tahay, sharaftaada iyo magacaada iyo meeqaamka islamarkaana aa leeda ilaasho. Intanaan muuqaal kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqatay, mar kale aan kugu celinayaa, subscribe saar, kana mid noqo kumnaan kun ee islamarkaana u xiran.